Waxaanu ka qabanay Puntland dhexdeedaanu ka qabanay lixdan.
Waa gartay, deegaamada Puntland miyay u dhasheen, guddoomiye, nimankaani mise niman Somaliland u dhashay ayay ahayn?
Waxay u dhasheen gobollada Togdheer iyo Sanaag bay u dhasheen.
Maxaa caddayna oo nimankan lagu hayaa maadaama nimankaani la qabtay?
Waxaanu muddada raadinayna oo ku daba jiray inaanu ogaano dadka nimankaa Somaliland ee goboladeeda kusoo duulay la shaqeeya. Waxaanu si rasmiya u ogaanay inay yihiin dadka rasaasta iyo hubka u iibiya ee dhabadaa rafkaa u mariya inay nimanka yihiin. Laba ka midina weliba weli gacanta kuma aanaan soo dhigin. Markaa saasaanu ku xaqiijinay inay iyaga yihiin.
Nimanka hadda aad qabateen tiradoodu imise ayay dhan tahay?
Lix nin wey.
Waa gartay, wax caddayna oo lagu hayaa ma jiraanin nimankaani halka ay hubka ka soo qaadaaneen?
Hubku dee gobolladu yaallaa, gobolladu yaallaayo, Yaman buu hadduu doona ka yimaadaayo, dalkuu ka yimaadaayo, koonfur buu ka yimaadaayo, laakiin waa nimanka dee lacagtana lagu soo shubo, kontantiska sameeyo oo Puntland dhexdeeda u joogo oo Somalilandta wakiilada halka u fadhiya.
Nimankan hubka ay gudbiyaan ee maamulka Somaliland ay u gudbiyaaneen ma hub ka soo degayba dekeda mise waa hub magaalada dhexda laga iibiyo ama deegaamada dhexdooda laga iibiyo?
Dalka ganacsi baa hubka loo keeni karaa, waa la keenaa, waad og tahay. Rasaastii ay jiraan oo furfuran baa la iyo adalba ku ron yahay. Siyaasad ahaan bay meesha u joogaan, marxaladda Puntland ka jirta oo dhan bay jiraan. Marka muddaanu daba joogno intii Laascaanood la haystay, annagu waa ku hawlanayn meelaha aanu ka dareemi karno cadowiyadu inay noo joogaan.
Waa gartay, qaab noocee ayaa loo baarayay oo baaritaankooda aad u wadeen?
Dabagal baan muddo ku samaynay, kadibna waxaa noo caddaatay inay yihiin dadkan dadkii rasmiga ahaa ee hawshaa ku qaabilsanaa.
Nimankan cid ka dambaysa ma jirtaa oo iyaga gacan ku siisaa hubka qaabka ay u gudbinayaaneen, mise waa niman iyagu ganacsataa oo lacagtooda isticmaala?
Lacagta Somaliland bay usoo dirsataa, iyagana iyaguna ganacsadayaal bay ku joogaan waddanka. Sidaasay markaa ku wada xidhiidhaan, sidaasayna wax ugu gudbayaan oo gaadiidkoodii baa yimaado oo dhabadaa mara.
Waa gartay, xaggee marinayaan hubka ay nimankan iibinayaan?
Rafkay mariyaan, dhabada rafkaabay mariyaan ee Boosaaso ka soo baxday jidkaa ka baydha ee soosankaabay mariyaan, toos bayna waxay u geliyaan Burco iyo Ceerigaabo labadaba.
Nimankan aad qabateen xaggee hadda ku haysaaneen?
Hadda waxay ku jiraan gacanta booliiskay ku jiraan oo xalay la wareegay, gacanta booliiskaanu hadda ku ognahay ay ku jiraan.
Waa gartay, adiga ciidanka booliska miyaa kula soo qabtay mise ciidan adiga kuu khaasaa jira?
Sidii ay u dhacday arrintii dagaalkii Laascaanood, dalku wuxuu ku wada jiray difaac baa lagu jiray. Nin kastuba wuxuu ku hawlanaa sidii wax u difaaci karayo. Ciidamada Puntland ee dhowrkaa qaybo ka mid a ayaa nala shaqaynayey. Waxaanuna kusoo qabanay dee dadkii Puntlandta ahaa ee ciidan ahaan iyo saraakiil ahaan baynu isugu jiraanu ku qabanay. Ma ahayn dee cid kale ay nooma ay soo qaban annaga.
Waa gartay, hadda kuwa aydan soo qaban ee ka tirsanaa nimankaasi hubka u gudbiya maamulka Somaliland sidaad sheegtay, xaggee ayay ku sugan yihiin iyagu?
Weli waanu ku daba joognaa, gacantana waa lagu dhihi doonaa. Dadka kale maadaama arrini ay dhacday oo dhulka ay ka dhacday la kala qabsaday gobollo oo dad lagu soo duulay oo dhulkoodii la haystana, waxaanu xiisaynaynaa annagu ma kala garan karo, waa laga yaabaa inaanu kuwa badan ku qaldanno. Dadka deegaamada u dhashay inay gobolladooda ku ekaadaan inta marxaladan oo ay dhinac u dhacayso oo qof walba aagiisa ku ekaado, sababtoo ah annagu waa qabanaynaa ciddii aanu aragno inay nabadgelyada Puntland khalkhal gelinayso.
Sidee ayaad u qabanaysaan cid aydan kuba hayn in ay gacanta kula jirto hubkii ama iyaduba markaas ay u raran yahay oo magaalada dhexdeeda iska ganacsanaysa ama adeegyo kaleba ku jirta?
Xog baanu helnay, xog baanu haynaa. Markay jiraan baanu naloo sheegaa, meelaha ay ka soo iibsadaan baa naloo sheegaa. Xog haddaad hayso waa caddayn bay noqonaysaa, waana war briifa. Marka qofka ama falligaraasa gacantiisa lagu qabtaa markaa ama waxaa lagu qabtaa xog. Xogtii baanu ku qabanay, muranno kama jiro. Dadka Puntland oo dhammina badidiisa way ogyihiin oo qaarna waa wada garanayaan, waa la wada ogyahay.
Waa gartay, hadda maxaa idiin qorshaysan oo idinka qorshaysan dadka?
Arrintaas hadda dawladday u taallaa, booliiskaa gacanta ku haya, dawladday u taallaa. Laakiin annaga waxaa noo qorshaysan kolla anigu shaksiyadayda iyo wixii ila talaa iyo arrinka iyo dalkaba, waxaanu ciddii nimankaa la shaqaynaysa Somaliland la yidhaahdo gudo iyo dibad meel kastaba ha joogtee inaanaan waxba isula hamranay aanu gacanta saarro oo soo qabanno. Annagaas diyaar baanu nahay, kuwa jiidaha joogana waanu aadaynaa haddii Ilaahay.
Waa gartay, Gubadle, hadda waxaan filayaa gobolka Bari ayaad ku sugan tahay. Sida aan la socotina waxaa ka dhacayay falal afduub ah oo weriye ayaa lagu afduubtay ajnabi ah. Taas iyada maxaa ka haysaanin?
Hadda gobolka Bari kuma sugni ee waxaan ku sugnahay gobolka Karkaar baan haddeer khadkiisaan ku jiraa. Marka arrintaa de waa Ahaan maahaan anugu waa de waxaan ka nimi hawl gal baan iskaga jiray. Dawladda kalea dee kolla ka warayso arrintaa dhuundaloosha.